Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, soo dhawaada. Fadlan haddii ay tahay saaxiib nagu cusub, subscribe-ka inagu dhiirigeli. Haddii ay tahay saaxiib hore noola joogay, like-taada iyo share-taada nasugu keendar, gambaleelkana fursi u noqoto saaxiibka ugu hore ee fiidoodeena daawada. Afur wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Waxaan ku yidhi wax walba isku soo dhamaadeen. Arsenal iyo Manchester United oo wada dheelay, Arsenal oo waxaan ku yidhi gurigeeda ku badisay. Waxaan ku dhahay Arsenal oo isbuuc another level ku jirto. Waxaan ku dhahay Manchester City oo ayadana dhigeeda Watford soo dhaweysay Etihad Stadium. Kulan ku dhacay Watford wuxuu kusoo idlaada kulankaas isna 4 gool iyo 1. Waxaan ku yidhi Manchester United oo taariikhdeeda intay dhisan tahay mugdi saas loo geliyey. Waxaan ku yidhi da'yarta Arsenal Bukayo Saka oo taariikh dhigay, ma fahamteen? Soo dhawaada marka asxaabay, videogana noo sii share gareeya, like-tana noo taabtaa, intaasna dhiirigelina noo tahay. Yaa walla, Arsenal wax laga qaban kara ma aha. Nageeyan bal marka waxaana geysin garoonka Emirates Stadium wixii ka dhacay galabta kulankii u dhexeeyay Arsenal iyo Manchester United. Manchester United iyo Arsenal kulankooda markuu sas u bilaabdabo, assalaamu calaykum ba iyadoo la dhihinba, 2 daqiiqa markay maraysay gol ayaa waxaa ka dhaliya Manchester United Nuno Tavares. Ani markaasaaba waxaa madax ka dareemaba in ay meel u socotaba Manchester Arsenal galabta inay badi karto. Markaasaa dareem markii 2 daqiiqa ciyaarta markay maraysay Nuno Tavares oo gool ka dhaliyey. Waxaan ku iri qalad kaloo daaficada Manchester ay galeen, rigoora laga dhigay. Kooda offside la dhahay, haddana checking waa lasii fiiri, rigoora laga dhigay. Waxaan ku iri 2-0. Intaa half time kala marin Ronaldo u barbareeyey oo waxaan ku iri 2-1 aa lagu kala tegay. Waa lasoo laabtay, waa loo saddexeeyay. Xhaka banooni wuxuu dhaliyay another level eh, banooni saas mid kasii qurxoon. Haddana waxaa Rodri soo dhaliyay. Marka Bruno Fernandes xilli ciyaareedkan waa markii labaad asagana Ronaldo taagan inuu rigooro u qaato. Waa lagu xun yahay Cristiano Ronaldo oo taagan ina adiga rigoore aa qaato, inaa isku xishoodsaa lagaa rabaa. Marka waxaa laleeyahay wax walba waa isku soo dhammaadeen. Arsenal ayaa top four galaysa, Manchester United haraa la ahaadaan xilli ciyaareedka dambe iyo wixii ay keensadaan juhdi iyo wax ay keensadaan ay leeyihiin. Xilli ciyaareedkan Europa League isku diyaariyaan alle ayaa laleeyahay. Arsenal marka waxaa leeyahay galabta galab fiican ay qaateen. Waxaan ku boorka iska jafeen, saasay u shaqeeyeen. Aan ku dhahay isku xira ka muuqda, inkastoo daafaca Arsenal qalqal oo ka jira, haddana galabta wax laga qaban kara ma lahan. Manchester United ayakana waxaa leeyahay halka nin oo ku tashanaysiin iyo halka nin oo banooniga oo ku raadsinaysiin iska dhaafa, dad waaweynaatiini, adduunyo say rabtiin inaa ku dhaqatiin. War Liverpool afar gool idinka soo dhalasa, ma xishoonaysiin miya? Ma xishoonaysiin miya? See haddana adikoo away saddex gool Arsenal idinkaga dhalisaa? Taariikhda Manchester United ma dhicin afar kulan oo away in la garaaco. Man City afar kugu soo dhufatay, Evertona 1-0 kaaga badisay, Arsenalna 3-1 kaaga badisay, Liverpool afar waxay ku dhiibtay eber. Damiirkii aawa Manchester? Damiirka intuu idinka aaday? Waxaas wax la maleysan kara ma aha magaalada. Taariikhda Manchester United inta ay dhisan tahay marka afar kulan oo away ee banaanka ee u baxday laguma soo garaacin. Manchester City, waxaa ku yiri Everton, waxaa ku yiri Arsenal, waxaan ku iri Liverpool. Marka taariikhda Manchester United baal mugdi leh ayaad geliseen dadka hadda line upka u ah Manchester United. Taariikhda Manchester line up waxaa geliseen mugdi aa geliseen dadka hadda line upka Manchester United u ah. Halka kaleeto da'yarka Arsenal Bukayo Sakan waxaa la leeyahay rikoor cajiib ayuu dhigayaa, maadaama uu laba kulan oo xiriir ah waxaa leeyahay rigoor oo u dhaliyay Arsenal ma jirto. Waxaa laleeyahay da'yar yar, da'yar oo intaas sameeyey oo 20 jir ah, horyaalka Premier League sooma marin, hadda kadibna sooma mari dooneen reer Arsenal leeyihiin. Marka Manchester United ee Harry Maguire waxaa dhehaysa batac batac waaye, wax ma yaqaano, goolala nagala dhalinaa. Haddaa Harry iska fadhiisteen xitaa noocaas maatihiin. Walle adinka meel idiin wada ma aqaano, meel la idiin wada ma aqaano. Adduunkan meel ay ka gashiin caawa horta ma lahanba Arsenal haddii saddex gool ay idinka dhalisay. Halkaas haddaa halkaas uga soo tagno Manchester United iyo Arsenal, hambalyaa leeyahay Arsenal, top four idinka iskale. Kooxdii Manchester City aheyd ayaa waxay ku durdurisaan ku dhahay Watford, ambuulo carab saaran camalaa loo cuno awowno. Gabriel Jesus aa lalahay, kuwan Mahrez waa sooman yahay, adig ku afuraa lalahay, afar gool oo ka dhaliyay. Absolutely ninkii Rodri ahaaya wuxuu dhali gool ah annaba caadi ahayn. Kii Xhaka hadda uu dhalinaya beenta haa lahaa, annaba caadi ma ahayn goolka Rodri hadda uu dhaliyey. Pep Guardiola waa wuu kusoo kala baxaa ciyaarta markay marayso 50 daqiiqo. Waxaan ku yidhi De Bruyne saaray, Rodri waa saartay. Waxaan ku yidhi ciyaartooydiisa ugu fiican Rabo Laporte wuu saartay, maadaama kulanka Champions League oo isbuucan ay dheelayaan Isniinta miya mise Talaada inay dheelayaan. Ninka Gabriel Jesus ahaana waxaa leeyahay ilmaba saari karaa leeyahay. Real Madrid hadduu arko taleefonkiisu soo qabsanaa.
Afar gool oo dhali, boorko iska jafaa leeyahay. De Bruyne sanadkan absolutely waaye, laba gool oo caabiyey. Marka Manchester City oo horyaalka hogaankiisa sii dheereysatay, waxaan ku iri gabdhihii Barcelona oo wax laga qaban la-yahay, 91,000 ah Camp Nou soo fadhiisataa la rikoorkii ayaga El Clasico ay dhigeen dib u jebiyeen. Caawa kulmo badan ayaa jira. Beri waxaa habeen dambe waxaa dheeli doona kulanka Everton iyo Liverpool. Liverpool oo hadda horyaalka hogaankiisa laga sii dheereeyey. London derbyna wuu jiraa, West Ham, Chelsea oo Arsenal afar gool kasoo dhalisay. Marka xaaladaha saas iskugu xakiran yihiin, asxaabay, horyaalka meel lama kala jiro. Waxaa yiri Manchester United iyo Liverpool ilaaha isdaba dhigay, Arsenal iyo Manchester United ilaaha isdaba dhigay. Marka hambalyaa leena Manchester City, horyaalka hogaankiisa waa sii dheereysteen, championka iyo horyaalka waa isku qaadeen ay leeyihiin. Marka Liverpoolna saanay usoo daba carareysaa. Peace. Marka asxaabay, video noo sii share gareeya, na dhiirigeliya, commentiga wax walba xaggiina waaye.